Farmaajo: Xasanow, taladaydu waa kuu diyaare, adigu qabso kulanka, soona saar warmurtiyeed, kadib aan soo dhoweeyo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Haddii daawada markii kuugu horreysa ay tahay, follow garee page-ka si aad kaga mid noqotid kumanaanka kun ee saaxiibka laha Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo ku gacan sayray inuu ka qayb galo shirka siyaasiyiinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ka furmaya magaalada Muqdisho. Saddex arrimood oo waaweyn ayuuna miiska saaray, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Militariga Somaliland oo sheegay in ay fulinayaan amarka ugu adkaa oo ku aadan in la go'doomiyo Laascaanood si gacanta loogu dhigo dhammaan ciidamada ku jira gudaha magaaladaas iyo gaadiidka ay wataan. Dagaalkii ka dhacay duleedka bari ee magaalada iyo khasaaraha uu geystay, xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Garxajisna waxa ay ku dhawaaqday in ay deegaanadeeda ka mamnuucday doorashada uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xasan Cali Kheyrena kulamo deg dega ayuu ka bilaabay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalku sidee ayay kaga hadashay diyaaraddii ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Maxaase jira in nidaamka loo isticmaalay weyfiska oo la diyaaraddaasi afka loo dhigay kolkii ay isku dayday inay cagaha dhigato? Muuqaalka share garee oo like saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeba, ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowne, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku gacan sayray dalab kaga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna aadan inuu ka qayb galo shirka siyaasiyiinta iyo Xasan Sheekh uga furmaya magaalada Muqdisho, islamarkaana looga hadlayo arrimaha guud ee waddanka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo geedi socodka doorashooyinka dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in uu leeyahay ballamo iyo sidoo kale kulamo kala gedisan oo uu doonayo in uu sii ambaqaado fulintooda. Waxa uuna taleefanka ugu sheegay Xasan Sheekh arrin saameyn badan oo ku aadan sida xilligan uu waxyeelayo iyo sidoo kale taladiisu waxay tahay. Balse erayga ugu muhiimsan ee uu ku sagootiyey ayaa ahaa: "Xasan oo isku tasho, anigu taladayda waan kula garab taaganahay, shirkana qabo, warmurtiyeedkaa soo saartina waan taageeraynaa, waana taageeri doona qodobada looga hadlayo," iyadoo weliba uu intaa hadalkiisa sii raaciyey inuusan tegi karin magaalada Muqdisho. Laba arrimood ayaa loo daliishanayaa socdaalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga baaqanayo magaalada Muqdisho. Waa midda koowaade in arrimaha amniga iyo sidoo kale siyaasadda ka jirta goobtan ay tahay mid uusan isku halayn karin, islamarkaana suurtagal ay tahay in kooxihii kala duwanaa ee horey dagaal siyaasadeedka ula galay ay sameeyaan argosi, islamarkaana ay isku dayaan in ay ammaankiisa ay qalqalgeliyaan, iyadoo weliba la xaqiijiyey in sababo amni ay safka koowaad joogaan oo uu kaga baaqsaday. Dhinaca kale, waxaa soo ifbaxaya in ay jiraan muramo siyaasi ah oo labada dhinaca iyo sidoo kale in tani ay tahay sheegasho Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan guulo siyaasadeed oo waddanka uu ku gaaray muddadii xilka uu hayay, arrintaasoo Madaxweyne Farmaajo marna uusan soo dhoweyneynin. Dhinaca kale, arrinta kale ee ugu muhiimsan ayaa ah in Farmaajo uunan iska dhex saarin siyaasiyiinta iyo sidoo kale xayndaabka geedi socodka siyaasadda, isagoo weliba aada u danaynaya in la hirgeliyo qorshaha doorasho ee ay isla meel dhigeen Golaha Wadatashiga Qaran, maadaama uu arko inuu leeyahay sad siyaasadeed oo ku aadan inuu halkaasi uu guul ka soo hoyn karo marka la gaaro doorasho qof iyo coda, sidoo kalena la tirtiro xafiiska ra-iisul wasaaraha oo laga dhigo madaxweyne ku-xigeen shaqsi asagu uu si gaara u maamusho. Dhinaca kale, xogaha soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Farmaajo uu dareensan yahay in nidaamka dagaalka ee ka socda dalka uu yahay mid aan qadiyad dhaba waafaqsanayn, balse laga dhigay mashruuc la doonayo in dhaqaalo looga helo caalamka, islamarkaana aan lahayn istiraatiijiyad fog oo waqti dheer qaadan karta. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka furaya shirka siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda dowladda. Shirkan waxaa ka qaybgelaya madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ee waddanka. Xogaa la helaya ayaa tilmaamaya in sidoo kale la casuumay madaxda dowlad goboleedyada sida Koonfur Galbeed madaxweynaheedii hore Shariif Xasan Sheekh Aadan, Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Xaaf. Waxaa sidoo kale la casuumay islamarkaana ka qaybgelaya shirkan madaxdii hore ee Puntland, iyadoo xogaha la helaya ay tilmaamayaan in Madaxweyne Faroole uuna ka qaybgeli doonin oo ku gacan sayray.
Dhanka kale, markaanu eegno tabaha iyo qorshaha socda ayaa u muuqda inay yihiin kuwa lagu majaxaabinayo dhammaan qorshayaasha siyaasadeed ee xilligan dalka ka jira, iyadoo weliba ay soo ifbaxayaan tillaabooyinka Xasan Sheikh uu hore u qaaday. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo uu doonayo inuu ugu sii kuurgalo xaaladda dalka ka jirta iyo sidoo kale isxog waraysi iyo sidoo kale isla kulmid uu la sameynayo taageerayaashiisa. Dhinaca kale, haddii aanu eegnana, militariga Somaliland ayaa qaatay amarkii ugu cuslaa oo ku aadan arrinta dagaalada ka socda magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Militariga ayaa lagu wargeliyey inay go'doomiyaan magaalada, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan wixii gaadiid dagaal yaalla magaalada, iyo sidoo kale in lasoo qabto qaar badan oo ka mid ah ciidanka iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa SSC. Maad socdaalka dheeraysatiin oo kasoo geshiin meelo fogfog oo ka tirsan isla gobolka Sool, dhabarka ma laga soo gala magaalada, islamarkaana lagu baxo wadada xigta dhinaca Garowe, iyadoo lagu fogaanayo kadibna loo wareejinayo ilaa lasoo gaaro dhinaca koonfurta tooska ah ee magaalada, ayay yidhaahdeen saraakiil ka tirsan militariga Somaliland, islamarkaana si dhow la taliyaal uga ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sida ay noo xaqiijiyeen xogihii ugu dambeeyey aanu ka helayno magaalada Laascanood ee gobolka Sool, dagaal qaraar oo ka dhacay maantay aagga Mareega waxa uu sababay in gaadiid dagaal iyo sidoo kale askariba ay ku waxyeelowdo duqeymahaasi. Xogaga SSC ayaa sheegay in ay gaareen guul muhiim ah, iyagoo weliba sheegay inay bartilmaameedyadaasi ku dileen ugu yaraan 10 askari oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, halka sidoo kalena ay ku dhaawaceen askar kale. Waxay intaa hadalkooda kusii dareen in ay ka gubeen gaadiid dagaal militariga Somaliland, kuwaas oo ay sheegeen in khasaare lixaad la gaarsiiyey marka la fiiriyo gawaarida ay wateen oo qaarkood laga jiiday goobta, islamarkaana ay ku dhaceen xabadaha ay ridayeen xogaga SSC, gaar ahaan kuwa madaafiicda ee ka dhacaysay gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubka goobta oo ay wateen labada dhinac. Rasaasta loo yaqaano hoobiyaha ayaa si toosa ugu hoobanaysay meelo kala duwan oo ka tirsan aagga SSC, iyadoo weliba la arkayay Somaliland oo iyana ku garaacaysa aaggaasi qaar ka mid ah hubka culus oo gaar ahaan BM-ka oo si toosa ugu rakibnaa gaadiidka dagaalka, islamarkaana lala beegsanayay meelaha loo arko inay ku badan yihiin xogaga SSC iyo sidoo kale goobaha ay ka muuqdaan markaasi oo ku aadan in qaar badan oo ka mid ihi ay doonayaan in ay dib ugu laabtaan dhulkii ay korka hore kasoo weerar tageen, iyadoo weliba tilaabadan lagu tilmaamay inay tahay mid halis badnayd oo hirgashay. Dhinaca kale, markaanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya in beesha Garxajis ay ku dhawaaqday in aynan aqbali doonin in deegaanadeeda lagu qabto doorashada uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhallinyarada beesha Garxajis oo ka hadashay kulamo kala duwan ayaa ku dhawaaqay in deegaanadooda ay ka mamnuucayaan iskuday walba oo ku aadan in doorashada golayaasha iyo sidoo kale doorashooyinka kaleba aynan si deg dega kaga qabsoomin, iyagoo weliba diiday doorashada ururada siyaasadda ee uu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay noqon doonto mid la hirgasha islamarkaana lagu qabto magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Somaliland, isagoo weliba hoosta ka xariiqay inay si deg dega u qabsoomi doonto. Doorashada ayaa dib loo dhigayaa sababo la xiriira in laga wardoono magaalada Laascanood bal inay gacanta u gasho militariga Somaliland, islamarkaana dib loo qabto, iyo sidoo kale rajadeedu inay si deg dega u hirgasho, iyadoo weliba siyaasiyiin badan ay ka cagajiideen arrintaasi. Dhinaca kale, markaanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya inay jiraan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay-adaha dowladda iyo sidoo kale maamulka sare ee Somaliland, kuwaasoo ku dhex milmay habka iyo qorshaha lagu wajahayo doorashadan. Waxaa magaalada Hargeysa ka socda kulamo kala duwan oo ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Somaliland, iyadoo weliba qaarkood diiradda lagu saarayo sidii shirkaasi loo qaban lahaa, islamarkaana loo shir guddoomin lahaa geedi socodka doorashada iyo sidoo kale habraacyadiisa. Dhan walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka socda SSC ayaa ku soo aadaya xilli Somaliland ay doonaysa inay qabato doorashooyin kala duwan, iyadoo weliba dadkii SSC deegaanadooda aan looga codayn doonin Muuse iyo sanaadiiqda u geysta halkaasi. Maadaama dadkan ay yihiin kuwo isir ku dagaalamaya, waxaa adkaan doonta in lasoo dhexgala deegaankooda, islamarkaana lala kulmo amaba laga dhaadhiciyo inay codeeyaan.
Dhinaca kale markaanu eegnana, waxaa soconaya dadaallo culus oo ay sameynayaan madaxda Puntland, iyadoo weliba warar kala duwan ay ka soo baxayaan qorshaha ay ku wajahayaan arrinta dagaalada ka socda aagga Sool. Waxaana xogtii ugu dambeysay aanu helnay ay tilmaamaysaa in ay jiraan koloyo gaadiida oo kasoo ruqaansaday dhinaca Garowe, kuwaasoo kusoo jeeda aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana la filaya in saacadaha soo aadan ay kasoo gudbaan deegaano ka tirsan aagga magaalada lagu magacaabo Tukaraq ee isla gobolkaasi ka tirsan. Muuqaalka shirgarow like saar, qaybta hoosan aragtida noogu reeb. Maxay tahay sababta uu diiday madaxweyne Farmaajo ka qaybgalka shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwii hore? Mase ujeedaa in ay leedahay khatar weyn colaadda ka jirta Laascaanood? Muuqaalka shirgarow like saar, qaybta hoosan aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.